Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, muddooyinkii lasoo dhaafayna juuqdiisa aan la maqal maadaama ka baarlamaanka Soomaaliya xirnaa, ayaa hadda go'aan ka gaaray la shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii shalay. Waxaa soo badanaya dadka dowladda dhinaceeda ka soo baxaya oo dhanka mucaaradka soo aadaya. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa uu u tegey Shariif Sheekh Axmed oo ugu booqday gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaara waddada Jaayg, halkaasi oo dhinaca kalena Shariifka qaranka uu ku qaabilayay muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihaynu kasoo gudub qabaa'ilka Soomaaliyeed oo raaligelin amaba gelinsho ama raaligelinba ugu tegayay si ay markaasi uga dhaqaan wixii markaasi uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh iyo rajiimkiisa, maadaama dagaal lagu qaaday isagoo uu ku sugnaa xaafadda Mirinaayo 3dii bishii dhammaatay ee Juun. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh waxa uu ka naxay arrintan, weliba in Muuse Suudi Yalaxow garabkiisa uu ka baxo ayuu u arkay arrin khatar ku ah dowladdiisa. Muusena waxa uu joogaa halkii laga abaabulay, sidoo kalena laga dhisay ciidankii badbaado qaran ee Farmaajo dabada uga dhacay, kadibna ka saaray Villa Soomaaliya. Waxaa eegeynaa barnaamijkana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa go'aanka hadda uu qaatay Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo iska xaadireeyay guriga Shariifka qaranka. Markii laga hadlayo mucaaradka kalena, Shariif bay isku dhow yihiin qabiil ahaan, sidaasi ayuu ku doortay. Shalayna waxa uu la shaqaynayay Xasan iyo Shariif oo mucaarada. Farmaajo ayaa la isla saaray, maantana Xasan ayaa isku dhejinaya kursiga oo waxaa laga saarayaa isagana madaxtooyada. Ma waxaa jirta islamarkaasina madhaba wararka tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow uu waayey lacagihii uu ka heli jiray dowladda maalmihii aynu kasoo gudubnay? Xog faahfaahsan oo arrintan ku aadan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa kasoo kordhay dagaalkii ka dhacay Puntland iyo faahfaahino hadda la helayo. Somalilandna waxa ay cafis markaasi u fidisay Firdhiye iyo xubno kale kadib markii Fahimo Qooje halkaasi ay tagtay, weliba Hargeysa. Waan soo qaadan doonaa. Fahimo Qoojena magaalada Hargeysa ayay waxay ka sheegtay in wixii gaaray Hargeysa iyo Burco ay Siyaad Barre ay kala kulmeen, Sool iyo Sanaag iyo dadka ay ka soo jeeda ay Dhulbahantana Siyaad ay kala kulmeen ayna jirin sabab hadda ay u qaadata qadiyadda Soomaali weyn. Waa gabadhii u ololeynaysa in la raadiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda go'aan kala gaartay. Soo dhowo, wararkaas ayaa eegeynaa. Muuqaalka kala garay sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah dhinaca kale qabqablayaashii dalkan soo maray iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyadii iyo sidoo kale dadkii dhibka iyo markaasi tacadiga u geystayba dadka reer Muqdisho, ayaa hadda waxa uu go'aan ku gaaray inuu la shaqeeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ninkan ayaanu xog ku helaynaa in maalmihii lasoo dhaafay uu waayey wax lacaga oo kaga timaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Naasnuujin uu ka helaya Villa Soomaaliya ayaa laga goostay oo tubadii dhaqaalaha ayaa laga jartay oo uu dowladda markaasi xaggeeda kaga surnayd. Sababta ugu weyn ee dowladda lacagahan ay u bixin weysana waxaa lagu sheegay in dhaqaale xumo ay soo food saartay kadib markii xubnihii beesha caalamka dib ugurasho ay sameeyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa kadib markii ay isku adkeeyeen arrinta doorashada, ayagana la yidhi dhaqaalaha ayaan idinkala haraynaa. Haddana go'aan midaysan baa jira oo cunaqabateyn lagu soo rogaya dowladda oo la leeyahayba bishan wax markaas lacaga oo khasnada dowladda kusoo dhacaysa ma jirto, oo Trump iyo sidoo kale James Swan iyo xubno kale ayaa arrintan isla go'aamiyey, sida xogo aanu ku helayna. Dabcan Muuse Suudi Yalaxow waxa uu tegey si qarsoodi ah weliba guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegayaa hadda in heshiis hoose uu u soconayo isaga iyo sidoo kale Shariif. Haddii ninkan uu aado dhinaca mucaaradkana, waxaa la leeyahay waa markii mucaaradka xoogaysan lahaayeen, islamarkaasina Muqdisho ay martigelin lahayd dagaal hubaysan oo dowladda iyo mucaaradka ah, dhinaca kalena ay soo dilaaci lahaayeen amaba ay abuurmi lahaayeen ciidan badbaado qarana oo dowladda la dirira.
Miranaayo waa halkii looga duulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina laga riday dowladdiisii. Waxaana hadda suurtagala mar kale in Miranaayo uu saldhigan karo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu waa mid aan loo sahla. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka shalaynayaa sababta ninkan uu u haysan waayey, waxa uuna aad u canaananayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo lacagta ninkan u diri waayey islamarkaasina ka jaray sabab la xiriirta dhaqaale xumada soo food saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaad ay dowladdu lacaga siin jirtay si ay markaasi dhinaca kale u aadin ayaana hadda la sheegayaa in ayay dhaqaale xumada soo food saartay dowladda ay markaasi sababsadeen, islamarkaasina dhaqaalihii laga jartay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal arrintan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaan eegno, iska horimaad culus ayaa shalay deegaanka Laag ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan ciidanka BSF iyo ciidamo taawacsan daraawiishta maamulka Puntland. Iska horimaadkan oo socday muddo kooban shalay gelinkii dambe ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa dhanka BSF, oo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku taalla meel u dhow deegaanka Laag. Tallaabadaas ayaa dhalisay ismariwaa u dhexeeyey labada ciidan, taas oo ugu dambeyn sababtay inay isweedaarsadaan rasaas kooban. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsanayeen ayaa la sheegay inay hakad gelisay isu socodkii gaadiidka ee isticmaala waddada deegaanka, iyadoo dadka shacabka ah ay dareemeen cabsi iyo sidoo kale walaac ka dhashay xiisadan lama filaanka ah. Ilo deegaanka ku sugan ayaa sheegay in labada ciidanba ay muddo isku horfadhiyeen goobta ay xiisaddu ka taagneyd, inkastoo aan la soo sheegin dagaal ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa la sheegay inay ahayd mid aad u kacsan ka hor inta aan la bilaabin dagaalada lagu dejinayey ama dadaalada markaasi lagu dejinayay xiisadda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ama talisyada ciidamada oo lagu faahfaahinaya sababta rasmiga ah ee keentay iska horimaadka iyo sidoo kale haddii uu jiro khasaare ka dhashay rasaasta labada dhinacba ee isdhaafsanayeen. Dhanka kale, ilo amni ayaa xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan taliska daraawiishta Puntland iyo saraakiil ka tirsan BSF ay yeesheen wadahadallo degdeg ah oo looga gol lahaa in lagu qaboojiyo xiisadda, islamarkaasina laga hortago in ay isku beddesho dagaal ballaaran. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, wadahadalladaasi waxay ku dhammaadeen is-afgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidamadii BSF ee ku sugnaa goobta ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso si loo dejiyo xaaladda amni ee deegaanka Laag. Go'aankaasi ayaa la sheegay in uu soo afjaray xiisaddii taagneed, islamarkaana dib loo furay isu socodkii gaadiidka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland weli kama uusan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada iyo natiijada wadahadaladii degdega ahaa ee lagu dejiyey xiisadan. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada daawade, markaana ila eeg oo ila daawo muuqaalkan.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Reer Guraceel, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogo, masab iyo magac kastay ku joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Guraceel, sida mugga iyo miisaan kale ay noogu soo dhoweeyeen degmada Guraceel oo degmo fac weyn leh ah. Waxaan rabaa reer Guraceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guraceelaa kow ka ah. 2008-dii Disembar 8-dii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guraceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalamay khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xortaana nabad ma noqoteen. Isteediyada kale Puntland iyo Somaliland nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guraceel ee shabaabka ay is u baabac dhigi laheen. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guraceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijtaba muddo dheer ku soo dhex jiray, Hadduu Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guraceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmadaani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan iyo agagaarka ay ka dhow yihiinba, hadduu Alla yidhaahdo hoggaanka Galmudug oo xisbiga GSP ku guulaysto oo musharax Liibaan ku guulaysto, dib dambe loo arki maayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa colaadaha ka jira deegaankan hareerihiisa. Ani reer Guraceel baan ahaa, muddo dheer baan aan joogi jiray. BL-ka Guraceel oo halkan ka baxo Balambal buu aadi jiray. Waxaan rabnaa inuu BL-kii soo laabto oo loo soo adeeg tago Guraceel hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku furno deegaanada Galmudug. Cid kasta oo reer Galmudug ahne waxaan rabaa inay nabad deegaankan ku timaaddo. Magaalada magaalo ganacsi, waa magaalada ugu weyn ee suuqa xoolaha ugu weyn ee Galmudug uu ku yaallo. Qof kastoo reer Galmudug iyo qof kastoo Soomaaliba inuu yimaadaan rabnaa. Arrintaas waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan rabnaa si waxaas ay u suurto galaan reer Guraceel inay codka siiyaan GSP. Diyaar muu tihiin? 15-ka shimbirta diyaar muu tihiin? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto, shacabka quruxda badan oo deegaanada ugu tirada badan reer Guraceel yihiin, in horumarka Galmudug si cadaalada oo qof kasta uu siman yahay aan u soo gaarsiin doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aad tabaysaanne aan fulin doono hadduu Alla yidhaahdo. Magaalada master plan-keedaan ka shaqayn doonnaa, waddooyin waaweyn aan u furi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, laamiyaa laga samayn doonaa. Reer Guraceel oo magaalada nooc kale ah insha Allah muddo kooban ayaan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad doorataan waa xisbiga GSP, inaad doorataan diyaar muu tihiin? Aadaan ugu faraxsanahay wakhtigaa gaaban, salaadiyaa la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranaynaa soo daahay aan soo daahnay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida muggalaa noo soo dhowayseen. Wakhti badanna waa isku soo laalaaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA ka hortagga musiibooyinka. Runtii maanta waxaan yeelanay shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda sida ay noogu soo birdhigeen warbixinnada khuseeya arrimaha fatahaadaha ee laga baqaya inay dhacaan wakhti aan naga fogeyn oo bilo kadib ah. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo insha Allah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo badbaadinta iyo u gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadduu Alla idmo, oo la filaya inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah. Waxaana diyaar u nahay insha Allah inaan hay'adda iyo annaga iyo dhammaan dowladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqeyno, maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan ilaalinta shacabka iyo dalka. Haddana insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay'adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto eliinada soo socota. Waxaan hay'addana uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo bandhigeen warbixinta qiimaha badan iyo saadaalinta qiimaha badan ee ku saabsan arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto musiibooyinka haddii ay dhacaanna. Insha Allah waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna ah in aan kaga qayb galno hadduu Alla yidhaaho badbaadinta shacabkeenna.